Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Maanta waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Markii laga soo baxo dhinacan Arbaco, markii lasoo dhaafo Heer Diiresta agtoodan joogaa, goof agtooda ahaan joogaa. Haddii aad taqaanin Arbaco markii lasoo dhaafo waay. Waa sax, dhulka hadda sidaarkuusin duur waay, laakiin hadda waxaan ka bilaaba meel guriga yar ku yaalaan ay degan dad goofley ah, laakiin dhul aad iyo aada u fiican waay. Asxaabay, soo dhawaada. Dhulkan qiimihii marka hore oo hadda maraayay, wallaahi hadda waa ka raqiisan yahay. Marka waxaan isdhahay maadaama uu ka raqiidada, waxaa laga yaabaa qaali inay ku heleen dhulkan, laakiin hadda dad kale ayaga laga yaabaa raqiis inay ku helaan. Dhulkan wuxuu ahaa ilaa 2,000 oo ahaa, hadda wuxuu maroyaa ilaa 1500 uu maroyaa. Marka waxaa waaye saddex boos ilaa laba boos waaye, isku dar meeqa waa? Shan boos. Marka asxaabta, waxaa rabaa saddex boos ilaa laba boos, waana dhul nadiif ah oo maasha Allah, cabirkiisu yahay 20 15 u jiro laamiga ama ilaa Ceelasha Biyaha ilaa 5 kilomitir u jiro. Waana dhul aada iyo aada u fiican. Dhulka keliya hadda waxaa arkeysiin geeda la arkeysiin, laakiin wallaahi waxaa isleedihiin duur waa, laakiin sax waa duur waayahay, laakiin dhul aada iyo aada u fiican waa. Asxaabta, soo dhawaada. Calaa booski hadda wuxuu maraya 1500 uu maraya, 2000 oo maraya, hadda 1500 waaye. Macnaha hadda markuu dhahay 2000 oo maraya, 1500 waaye. Hadda kan jaanis waaye, goofleey iska gadaa, xitaa maahankii oo qofka gatay oo iska sii gadaa xitaa maaha, goofleyga aaba iska gadaa. Waa dhul 100% nadiif ah oo niga hubo. Marka dhulka wuxuu ku yaalaa eriyadan uu ku yaalaa, waa adiga laba boos ilaa saddex boos meel ah, waana dhul nadiifa, ilaa 1500 waaye. Dhul macquul oo nadiif ah. Xitaa haddii aad kasoo baxdid Ceelasha Biyaha ilaa inta usoo soconays, adaaba arkeysa, maba dheer, ilaa 5 kilomitr markii laisku daro macal magaalada ama Ceelasha Biyahan ka wadaa. Marka dhulkan arkeysiin waaye, nadiif waaye 100%. Ana marka waxaa isdhahay hadiiba oo intaas maraay saaxiibada ugu faa'iiday, dhul mustaqbal waaye. Dhulal badan oo kasoo sokeeya oo hore usoo beecin aan kasoo gadnay, marka dhulalkaasooba kasoo sokeeya dhulkaa. Marka maasha Allah waay, dhulkan nadiif waay, god iyo doon xitaa ma waa dhul siman oo kaali aragay waay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo dhawaada, ha laga faa'iidaysta haddii aa wax haysatiin. Dhulkan oo kaleete wuxuu anfacaa dadka wax haysto oo beri raba inuu mustaqbalka wax u taro, iyo dadkii macnaha wax oo meel ay geliyaan la-yihiin. Waxaaga haddii ku yaryahay xitaa meelahan gasho, haddii wixii kuu badan yihiin meesha markaas kugu dhow ka faa'iideyso. Dukumentigiisana waa kuwa dhaxal koobkiisa kunaanta waaye, nadiif waaye, ilaa 5 kilomitr u jiraa. Cabirkana waa 20 15, qiimahana waa 1500 waaye. Waa dhul aada u dhow. Arbaco markii soo dhaaftid diireysta dhulka ku dhegan le waaye. Arbaco le markii lasoo dhaafada dhulka ku dhegan waaye, maba dheeraba. Wuxuu dhow yahay dhinacan Marcadda iyo Lafoole iyo dhulkaas uu dhow yahay, laakiin waa kasoo sokeeya isaga dhul ahaan, isagaa kasoo sokeeya. Waana dhul caradiisa nadiif ah, waana siman yahay, wax god iyo doon la dhahayana ma lahan dhulka, ma fahanteen? Marka asxaabta waxaa leeyahay insha Allah wax alaal wixii kaloo macluumaad ah uga baahatiin dhulkan waanii hayaa, anaa joogo, ma fahanteen saaxiibyaal? Marka ka faa'iideysta insha Allah. Dhulkan dhul nadiife waaye. Xataa waxaa iska gadaa goofley, iska gadaa ku dhahay ninkiisa iska gadaa, goofley iska gadaa. Dhul jaanis waaye. Dhulka macnaha casaan oo u socdo, waxaan fiirinayaa in god iyo doon uu yahay, waa iskaga soo wareegoyaa. Laakiin dhulka guriga aad tegin agtiisa oo saaran yahay boosaska, laakiin waxaas leeyahay dhulka bal fiiri gabaamiyaad. Maxaa arkeysiin? Dhul siman arkeysiin, ma arkeysiin dhul aan sii hoobanayo ama dhul god sii galaa? Waa maya, waa dhul siman oo nadiifa 100%. Marka waxa waa asxaabta, soo dhawaada insha Allah. Dhulkan dhul nadiif oo macluumaad oo nadiif leh waaye. Magaaladii waa u dhow yahay, kama dheera, dhul magaaladu dhow waaye. Dhinacan kale markaasi aadna Lafoole iyo adiga iyo Xaawo Cabdi dhinacooda kaloo la sameeyahay, ilaa Marcadde ilaa dhulkaasoo tagaa, ma fahanteen? Dhulka Xabaalihiirina waa kasoo sokeeya. Dhulkaana ujeedin dhul nadiifa oo maasha Allah. Wadada waxa waaye wadooyinka tagaan waaye, Lafoolay dhulkaasi Marcadda tagaan waaye.
Ilaa Laanta Bur wadooyinka tagaya waay. Marka asxaabta, insha Allah wixii kaloo macluumaad ah iga baahatiin, dhulkan dhul nadiife waay, dhul wada geedo waa ujeeda, laakiin haddii imaatid aad iyo aad aab adiga ugu anficaysaa. Marka saas waxa kaamirada ula socaya waxay tahay in dhulka ay la aragtiin inuu yahay dhul nadiifa oo siman. Marka asxaabi, waa mahadsantihiin. Xoogo muuqaalka ma kasoo bilaaban, laakiin xoogo waxaa isdhahay marka meesha adiga jaanis ahayd dhul kalan ka imaana, laakiin waxaa isdhahay dhulkan kale jaaniska asxaabtaada uga faa'iideeyey, ma fahanteen? Marka saasaa jeclaaday inaa idinkana niga faa'iideeyo oo idinkana ay la aragtiin, asxaabteydana la arkaan dhulkana dhulkaas waay. Marka xaafadana ujeediin guryaha ku yaalo, xitaa ma ahan meel oo la dhihi karo waa noocaas. Asxaabta, waa mahadsantiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaad ugu baahatiin, dhulkana waa kay, waa dhul nadiifa oo mustaqbal aad iyo aad u dhow, xitaa magaalada u dhow. Adi marka 5 kilomitr ku dhawaa, laakiin haddii jayga la arbaco wuxuu u jiraa 1 kilomitr iyo baro u jiraa jayga, laakiin magaalada intaas u jiraa. Nabadgelya saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin.